Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Doolow waa la xasuuqay, Etoobiyaan ayaa xasuuqay, taliyihii waa la watay. Markaa leedihiin, kal hore ayaan idiin sheegay, mar hore ayaan dhahay ciidanka Itoobiyaanka waddanka laga saaro. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wakti ayuu ugu daray, wakti dheeraad ah ayuu ugu daray. Anna waxaan lahaa ciidanka Etoobiya mar rabno waddankan laga saaro, ciidanka Etoobiya waddanka laga saaro, haddii kale Gaza two ayaa noqonaynaa, Falastiin two ayaa noqonaynaa. Haddii kale Etoobiya waddanka kama baxayso ilaa xoog looga saaro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakti ugu daray. Maantana faa'iidada waxay noqotay ciidankii NISA in guriga lagu gubo, la baabi'iyo, kuwa noolna la kaxaysto, taliyihii oo dhanna la wato ayay maraysaa. Hadda weli waa laga gaari karaa. Ciidanka Etoobiya mandatekoodii waa soo afjarnay, waa xirnay, waddanka ka baxaan waa la dhihi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karaa? Ma samayn karaa? Waa may. Waayo, hadda ayuu Addis Ababa joogaayo, Abiy Axmed ayuu leeleefayaa. In Abiy Axmed uu leeleefo kama dhammaado. Waa ogeedeen dhowaan waxa uu geeyey Xamar, xeebta Liido ayuu geeyey. Wiil Soomaaliyeed ayaa Abiy Axmed dartiisa loo dilay. Maantana maxaa dhacay? Maantana waxaa dhacay in ciidanka NISA magaaladoodii lagu laayo, waddankoodii lagu laayo. Etoobiya waa Etoobiya, ciidanka Etoobiya waa Etoobiya, Israa'iil waa Israa'iil, isma beddesho. Itoobiyana waa Etoobiya, isma beddesho. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kaas, waa kaas waxaan ka digaynay. Etoobiya waa Etoobiya. Xasanow, Xasan baad ahaanaysaa. Itoobiyaanku waddanka ha laga saaro. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ha fadhiistaan, ha dhahaan waktigii ma rabno inaad nala sii joogtaan, waktigiina halkan ayaan kusoo afjarnay, nabadgelya, waddanka ka baxa dhahaan. Haddii kale waxaan wax ka daran ayaa la arki doonaa. Kuwa Xasan taageersanow, waan idin ogahay, idinkoo qiiraysan, qabiilaysan ayaad commentiga war ku soo qoraysaan. Laakiin Etoobiya walaal idinma noqonayso, ogaada.